Hubi maalintaada, hubi habeenkaaga, hubi isla xisaabtan. Waa fariinta Ilaahay noo soo diray. Qofkuna wuxuu leeyahay saddex cadow: midi waa naftiisa, midna waa hawadeeda, midna waa shaydaan. Nafta aan xambaarsannahay, qofnimadayada, inaannu Ilaahay uga baqno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. War dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Markaasaa waxaa la xijiyey waltandur nafsun. Nufuusna lama dhihin, anfusna lama dhihin, jamcu qile iyo jamculkasra midna lama soo qaadin. Waxaa la yidhi nafsun, nafi ha ka baqdo ama ha fiiriso maa qadamat liqadin, waxa ay Rabbi xaggiis daarta dhabta ah meesha loo wada socdo ay u hormarsatay. Anigu waa inaan isweydiiyaa naftayda. Qof walba oo i dhagaysan doona ama i dhagaysanaya haddana waa inuu isweydiiyaa: maxaad Ilaahay u hormarsatay? Ahlulcilmigu markay fasireen, mufasiriinta gaar ahaan Ibnu Kathiir iyo kayrkiis, waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa isla xisaabtan intaan lagula xisaabin, intaan lagu xisaabin. Fiiri wixii aad u kaydsatay maalinta weyn oo qiyaame. Hubi maalintaada, hubi habeenkaaga, hubi isla xisaabtan. Waa fariinta Ilaahay noo soo diray. Qofkuna wuxuu leeyahay saddex cadow: midi waa naftiisa, midna waa hawadeeda, midna waa shaydaan. Saddexda cadow buu leeyahay. Qof halaagsamaa ma jiro ilaa saddexdaas albaab midkood baa laga halaajiyaa oo sabab u noqda inuu adduun iyo aakhiraba halaagsado. Adduunka naftaada islaaxi, la xisaabtan. Khayrka waa diidan tahaye ku ilsaami ilaa ay ka jeclaato khayrka, oo khayrku dhaqan u noqdo, oo khayrku u dhib yaraado. Intay safka hore oo salaada iyo jamaacada karahsanayso, jihaad baa kuu laaban. Haa, inta ay doonayso xaqal khayr, qof kale xaqiis, jihaad baa kuu laaban. Inta ay rabto xadgudub, ay cid ku xadgudubto, jihaad baa kuu laaban. Xakamee, haa, hoggaanka ha u sii dayn, say rabta ha u yeelin. Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu dhihi jiray waxay la mid tahay, raxmatullaahi calayhi, caws geeriyaad. Webiga waxaa ka buxuu yidhi, annagu reer webi baan nahay, reer Beledweynu ahaa iyo dhulkaas webigaas uu mara buu degi jiray. Caws aad u macaan oo jilicsan oo lo'du raacraacdo, caws geeriyaad baa la yidhaahdaa buu yidhi. Marka saca cawskaas cayrintiisa ugu badan iyo xaaskaa dafuu yidhi. Haa, suu leeyahay soo qabo, soo qabo. Haa, qofka maantay naftiisa ku fasaxa shahawaad aan xalaal u ahayn, maal aan xalaal u ahayn, farji aan xalaal u ahayn, xaq aan xalaal u ahayn, wuxuu la mid yahay qof naftiisa u horseeday halaag ayuu yahay. Waana aragnay halaagga. Maalin qiso yar baan akhrinayay. Nin baa dhulkaas dowladda Maqrib iyo Algeria miday tahay maaqaana, wuxuu ka soo shaqaystay Faransa muddo dheer. 60 markuu gaaray baa waxaa la yidhi waxaad tahay howlgab. Dalkiisi buu isaga soo laabtay, xoolo badanna waa shaqaysta. Wuxuu is yidhi intii aad ku nasan lahayd beer weyn iyo guri weyn iyo waxbuu isku qoofashay, xaaskiina waa ka dhimata. Meeshaas wuxuu is yidhi inta kuu dhiman ku sug, meel aad Ilaahay ku sugi ka dhawaayo. Marka damacu inuu balaayo yahay, nin shaqaalaha uu qabsaday oo darawal ah baa wixii damcay, shaquu siiyey, darawal buu ka dhigta, waa u adeegi jiray. Wixii ninkaas Ilaahay siiyey buu damcay. Xaggee buu ku dambeeyey damacaasi? Xaggee buu la gaaray?
Isagoo dhareerka daadinayo isla xaggee ka soo gashaa buu wuxuu yidhi, "Niyow, xaaska waata iga dhimataye, gabar cuntada karisa ii raadi." Fikrad baa ku soo dhacday xaaskiisii, darawalka xaaskiisii buu wuxuu is yiri, "Meesha reerka saaad usoo dhex gasho maad ku meherisid?" Waxbuu isku xirxiray beenbeena. "Gabadhaan ma ku raalli tahay?" Haa. Gabadhiibuu ku meheriyey. Intuusan ku meherinna cuntadeedii iyo adigu siyaalo kaloo hadda aana ka sheekayn jirin karin buu ninku guur uma soo jeedin, buu guurka u jeclaysiiyey inuu gabadha guursado. Gabadha kumaba xirantaba, ninkaanaa qababa. Haa, gabadhii iyo asagiibaa is afgashaday. Wuxuu yidhi, "Hantidan si aad adigu u dhaxasho oon u qaadano, meesha u tasarufno, ninka aan ka shaqayno siduu ku dhiban lahaa." Waxba faahfaahin dheer geli mayne, waa laga shaqeeyey. Ninkii Ilaahay waa oofsaday, sababtoodu ku dhinta. Meeshu meel dowlad la weeye. Ninkiiyo maydaa loo yimid. Ayagu waxay rabeen in ninkan iskiisu isaga dhintay. Dhakhtaradii waxay dhaheen, "Ninkan iskii uguma dhimana, sabab buu u dhintay." Hadduu sababtii u dhintayna, gabadhii baa baaris lagu bilaaba. Waxa la adiga yaa ku qaba? Ninkan yaa kugu xiray? Aw adiga aabbaha? Waa dal dowladla, aabbaheedaa loo geeyey. Markaas wuxuu yidhi, "Gabadhan anu ninkaa kuma ogeyna, ninkaanaan ku ogaa darawalka ah, ninkaanaan siiyey." Damacaas marka wuxuu keenay halaaga ah, wuxuu keenay in cadaaladda ayagiina la mariyo oo labadiiba la dilo ayuu keenay. Marka dad badan baa maanta saa u shaqaynaya, dad badan baa raadi raadi. Haa, naftu inay xoogaa maqnaatay rabtaa, khamru siinaya oo balaayo kalu siinaya oo jaad buu siinaya oo hebelow siinaya. Fa hiya nihaayatu, ayaga halaagaya. Imsa khamriile khamradii ku kordhintay, imsaa mid sinaysanaya sinadii ku kordhintay, imidaa isle wax boob boobkii ku kordhintay. Arrintaasi waxay u baahan tahay nafta in la badbaadiyo oo lagu badbaadiyo wixii Ilaahay raalli ka yahay. Waxaasay adduunka ku hagaagaysaa, aakhirana ku hagaagaysaa. Waay waxaan ku khulaasaynaynaa, adigu adaa is yaqaan, qof walba isagaa dadka iska yaqaan. Naftu waxa Qur'aanku sheegay ama ahlulcilmigu ku khulaaseeyeen, dadka bini aadamka ahi naftoodu waa saddex nooc. Nooca koobaad waxaa la yidhaahdaa nafsulmudma'ina, nafta khayrka ku xasishay. Waa nafta inta jihaadkeedii lagu guulaystay, khayrka sida Ilaahay doonayo ay dhaqan u tahay waay, oo jecel oo aan dhib kala kulmayn, oo salaatuleylka iska kacaysa, oo shanta waqti jamaacada ku tukanaysa, oon xaaraani agteeda imaan, oo xubnaheeda ilaalisa, oo dhaqan ay u noqotay. Naftaasi marka ay baxayso ayaa loo bishaaraynayaa. Waxaa la odhanayaa, haa, yaa ayatuha nafsu almutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Nafta labaad waxay ku dhex jirtaa khayr iyo shar. Khayr baa ka soo baxaya, shar bay ku dhacaysaa. Khayr baa ka soo baxaya, shar baa ka soo baxaya. Laakiin sharteedu markiiba way ka noqotaa oo way iscanaanataa oo way toobad keentaa, sharta kuma nagaato. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faistakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Naftaas waxaa la yidhahdaa nafsu lawaama. Darajada naftii hore ma gaarsiisna, khatarna way ku jirtaayoo xaaladda sharta inay ku dhimato khatar bay ku jidhaa. Laakiin hadday degdegaas Alla ugu noqoto, mar walbana saaxiibkeed la dagaalamaysa iyo ka qoomaynayso, rajay leedahay. Nafta saddexaad waa nafta la yidhaahdo al amaaratu bisuu. Waa nafta hoggaanka loo sii daayey oo qofku wax allaala wixii ay fartaba horay ugu dhaqaaqa. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay jihaad wax la yidhaahdo, dagaal. Haa.
Haddaan dagaalka muddo wadno, sidqi naga yahay oo Ilaahay ugu run sheegno, waa ka adkaanaynaa. Waana furaha hanuunka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Wadada Ilaahay baa wadooyin kuu furaya aad ku hanuuntid. Haa, wadooyinkaas jihaadka markii laga soo tago, waxaa ugu sahlan oo Ilaahay dadka u furaa waa dikriga Ilaahay. Haddii dikriga Ilaahay meesha ka baxo, naf iyo shaydaanba waxaad u noqonaysaa bannaanyaal. Walaa takuunuu kaladiina nasuu llaha, Ilaahay baad ilowday, fa ansaahum anfusahum. Ama xagga shaydaanka, istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Ama xagga bukhliga, yaa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Bakhiilnimada iyo shaydaanka iyo dikriga Ilaahay oo laga tago, waxyaalaha naftu inay qofka ka adkaato, ka sayid calaysa sababta u noqday ka mid yihiin. Ha, haddaan saddexdaa ka fogaano, waxay u badan tahay in Ilaahayna siiyo asbaab aan uga adkaano oo Ilaahay waddooyin noo furo. Waddada ugu weyn oo looga adkaadana waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha, qofku markuu dikriga Ilaahay ka tago, hee, bannaanyaal buu noqonaa. Wuxuu noqonayaa dadka jahanamo loo diyaariyey. Walaqad dara'naa lijahannama kaiiran min aljinni walinsi lahum quluubun. Markii la dhameeyey aayadda aakhirkeeda fii suurati Alacraaf, ulaa'ika hum alghaafiluun ayaa lagu haddii Ilahay ku rangabagabeeyey. Qur-aanka oo dhanna saasuu sheegay: waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Saasuu leeyahay Qur-aanku. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Marka walaalayaal, daawadayadu waxay ku jirtaa oo qof kasta hagaagiisa adduun iyo badbaadadiisa aakhira ay ku jirtaa inuu naftiisa la jihaado.